Nebigu wuxu yuri sal alay wasalam: lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka soomani allabari iyo duco aan la celin buu leeyahay. Waana markuu qofku afurayo. Dadkeennu waxay aad ugu mashquulaan afurada iyo buuqeeda iyo waxeedaa lagu mashquulaa. Xabad timira haddaad afka geliso, ducayso. Ducaduna aadaab bay leedahay. Ilaahay baa marka hore la mahdiyaa, waa la ammaanaa, kadib baa nabiga lagu salliyaa calayhi salaatu wasalaam, kadib baa Ilaahay la baryaa. Hadhow markaad dhammaysana salliga nabigaa lagu khatima. Ilaahay bari marka subxaana wa tacaala. Xilligaas aad afurtay, xabadda timirtaa cuntay ama saddex mid biyo yar ka batay, Allah bari subxaana wa tacaala. Haddii aqalka aad joogto meelaan buuq iyo waxba lahayn, intaad tagto qolalka ka mida tago, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Baahi adduunya, baahi aakhiraad le Ilaahay weydiiso. Muslimiintana Alle u bari subxaana wa tacaala. Waalidkaana ducada ha ka ilaawo markaad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala. Waa ducada waa muhim xilligaa bisha Ramadaan.